Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawow Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar, la wadaaga asxaabtada, muuqaalka like garee, channelkana kusoo bir. Waxaa kugu soo gudbinaya aad ku daawan doontaan qodobadan wararkii ugu dambeeyey ka dhacaya gudaha dalka iyo daafaca caalamka. Kusoo dhawaada muuqaalka, like garee, channelkana kusoo bira. Waxaan kugu soo gudbinayaa markii ugu horeysay waxaa la helay xogo ku saabsan in Imaaraadka Carabtu saldhigyo military ay ka dhisteen deegaanada maamulka Puntland. Xogahaas ayaa kusoo gudbinayaa maxay tahay sababta iyo sidoo kale dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed ay u keeni karto in Imaaraadka Carabta saldhigyo laga siiyo gudaha deegaanada maamulka Puntland. Warkaas ayaa kugu soo gudbinaya muuqaalka like garee. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya aad ku daawan doontaan maraakiib dagaal oo dowladda Israel ay leedahay ayaa soo gaaray xeebaha maamulka Somaliland, kuwaasoo la sheegay in si qarsoodi ah ay u soo galeen, lamana oga xilligan xaaladda dhabta ka dambeysa. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaa taliya Jimcaale Takar iyo sidoo kale Siciid Deni khilaaf xoogan ayaa soo kala dhexgalay saacadii lasoo dhaafay, waxaana dadka shacabka iyo sidoo kale saraakiisha ciidamadu saacadii lasoo dhaafay ay soo tabiyeen in khilaafkan uu sii xoogeysanayo, xilli maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen inay heshiiyeen, balse warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Ganacsiga Boosaaso ayaa xiran kadib markii la sheegay in canshuuro lagu soo rogay dadka shacabka ay ku sheegeen inaysan bixin karin, sidoo kalena ay la daala dhacayaan dhibaatooyin dhanka ganacsiga ah. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Danab ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland, ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadleen tallaabooyin saacadii lasoo dhaafay ay qorsheynayeen inay ku qaadaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordhay aad ku daawan doontaan muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Haddii ay tahay markii ugu horreysana gambaleelka furo. Waa hagaag. Waxaa ku bilaabaya xogo soo baxaya ayaa sheegaya in Imaaraadka Carabtu saldhig military oo qarsoodiya laga siiyey, sidoo kalena dhismihiisa la bilaabay, kaasoo laga siiyey Boosaaso. Waa sida xoguhu ay sheegayaan. Imaaraadka Carabta ayaa markii ugu horreysay waxay saldhig military ay ka dhisanayaan xeebaha deegaanada maamulka Puntland, waxaana la sheegay in hogaamiyaha xilligan jooga malaayiin dollar uu ku qaatay in saldhig military Imaaraadka Carabta uu ka siiyo deegaanada maamulka Puntland. Xogo saacadii lasoo dhaafay iyo macluumaad la helay ayaa sheegaya in dowladda Imaaraadka Carabtu xilligan ay dhammaystirtay dhismaha saldhig military oo ay ka dhisanayso deegaanada maamulka Puntland meel ay ka fogeyn xeebta Boosaaso. Dowladda Soomaaliya ilaa hadda lama sheegin tallaabo rasmi ay soo bandhigtay oo ay ku sheegayso in tallaabo ay ka qaadayso Imaaraadka Carabta haddii saldhig military ay ka dhistaan deegaanadaasi, balse xogaha iyo macluumaadka aan helayno ayaa sheegaya in xilligan Imaaraadka Carabta uu ku dhow yahay dhammaystir saldhig military ay ka dhisanayaan deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan xeebaha gobolka Bari. Hogaamiyaha xilligan ku sugan deegaanada maamulka Puntland Siciid Deni ayaa la sheegay in heshiiskaas uu la galay Imaaraadka Carabta, taasina ay fududeysay in xilligan ay dhistaan. Sidoo kalena xogaha soo baxay waxay sheegayaan in raadaarka ama kuwa difaaca gantaaladu ay ku rakibteen meel ay ka fogeen Boosaaso ay u diyaargaroobayaan haddii tallaabo ama dagaal lagu soo qaado ay markaas ka difaacayaan. Dowladda Soomaaliya lama sheegin tallaabada ay qaadayso oo ku aadan saldhigga military la sheegay in maamulka Puntland si qarsoodi ah ay u siiyeen Imaaraadka Carabta, taasoo khatar ku keeni karto dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale nidaamka duuliga ee Soomaaliya ka jira. Dowladda Soomaaliya iyo horey waxay u soo saartay ama ay ku sheegtay inaysan maamul goboleed heshiis caalami aysan geli karin, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya shaqadeedu ay tahay in heshiisyada caalamiga ay gasho, balse lama sheegi karo xilligan maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo khilaaf u dhexeeya waxa markaa u fududeeyey in heshiisyo caalami ah ay markaa wadamada caalamku ay la galaan. Qaybta commentiga nagu soo qor fikirkaaga ku aadan xaaladahaasi. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya aad ku daawan doontaan maraakiib dagaal oo ay leeyihiin dowladda Israel ayaa sheegay inay soo gaareen xeebaha maamulka Somaliland, gaar ahaan xeebaha dhankaasi Berbera. Xogo la helaya ayaa sheegaya in saacadiya maalmihii lasoo dhaafay maraakiib dagaal ay leedahay dowladda Israel oo la ogayay in xasuuqii sidoo kale xasradaha ay ka wado Bariga Dhexe ay soo gaareen deegaanada maamulka Somaliland. Dhammaan xisbiyada ka jira Somaliland ayaa ku kala qaybsamay maraakiibta dagaalka dowladda Israel, waxaana ay sheeganaysan dhibaatooyin usoo jeedi karin dadka shacabka ah, oo sidoo kale ay doonayaan in xasradaha iyo dhibaatooyinka Israel ay ka wado Bariga Dhexe aan loo soo rari karin deegaanada maamulka Somaliland. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli maalmihi sidoo kale saacadii lasoo dhaafay uu abaabulkii ugu weynaa uu ka soconayo deegaanada maamulkaas oo laga soo horjeedo.
Kuwa xasaradaha iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Durba abaabul xooggan ayaa ka bilowday deegaanadaas oo looga soo horjeedo kuwa dhammaana xasaradaha iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii sidoo kale saacadii lasoo dhaafay abaabulkii ugu weynaa uu ka soconayo deegaanada maamulka Puntland oo looga soo horjeedo kuwa xasaradaha iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Dhammaan maraakiibtan dagaalka ayaa la sheegay in dekada Berbera ay soo gaarayaan saacadaha soo socda, waxaana dhammaan wadamada caalamku ay ka digayaan khatarta ay keeni karto in xasaradaha iyo dhibaatooyinka ka taagan deegaanadaasi loo soo raro deegaanada Soomaalida. Dhammaan xisbiyada maamulka Somaliland ayaa soo jeediyay marba aysan heshiis la geli karin dowladda Israel, sidoo kalena ay kasoo horjeedaan, haddii ay dhacdana tallaabo degdeg ay qaadi doonaan. Xogo soo baxaya iyo macluumaad ayaa sheegaya saacadii lasoo dhaafay maraakiibta dagaalka ay soo gaareen xeebahaasi. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli maalmihii sidoo kale saacadii lasoo dhaafay abaabul xooggan maamulka Somaliland ay ka wadan deegaanadaasi, waxaana la sheegay ballanqaadkan ay siiyeen dhammaan ay tahay mid xasarad iyo sidoo kale dhibaato ku keeni karto maamulka Somaliland. Waxay warar kusoo kor la soco. Dhanka kale, qodobka kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya markii ugu horreysay ciidamada Danab ee deegaanada maamulka Puntland ee ku sugan dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaata ayaa soo saaray go'aan degdeg ah oo ku wajahan Siciid Deni iyo sidoo kale maamulkiisu, waxaana ay sheegeen inay ka go'an tahay ilaalinta deegaanada maamulka Puntland, balse aan loogu talagelin in xasarada iyo fowdo ay ka abuuran deegaanada maamulka Puntland. Xogaha la helaya waxay sheegayaan dhanka kale waa markii ugu horreysay ciidamada Danab ay ka jawaabaan baaqi ahaa in Siciid Deni heshiis uu la galo, waxaana markaa ay sheegeen inaysan heshiis geli karin, sidoo kalena aysan duulaan ku ahayn maamulka Puntland, ay yihiin ciidamo qaran oo dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaadanaya ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Xogaha iyo macluumaadka laga helaya deegaanada Puntland iyo sheegaya dhammaan ciidamada Danab ee dowladda federaalka Soomaaliya dhammaan dadka shacabka ah ay ugu baaqeen inaysan duulaan ku ahayn maamulkaas, balse ay doonayaan in xasradaha iyo fowdada laga wado deegaanadaasi guud ahaan ay joojiyaan. Abaabul xooggan iyo durba waxuu ka bilowday deegaanadaas ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaadanaya, xilli Siciid Deni uu sheegay in deegaanada Puntland aan qori lagu qabsan karin. Wixii xogaha ku saabsan wararka dambe ayaa kugu soo gudbinaya. Xogo soo baxay ayaa sheegaya taliya Jimcaale Takar iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaadanaya ku sugan deegaanada khilaaf xooggan ayaa soo kala dhexgalay ee kala dhexeeya hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni. Xoga saacadii lasoo dhaafay la helaya ayaa sheegaya taliya Jimcaale Takar iyo sidoo kale Siciid Deni marka uu taliya Jimcaale Takar uu seefta galka kala baxay, sidoo kalena uu sheegay inuusan jirin heshiis uu la geli doono Siciid Deni ee ku aadan xaaladda ka taagan deegaanada Puntland. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay in heshiis ay gaareen Siciid Deni iyo sidoo kale taliya Jimcaale Takar, balse xogaha dhabta uu helayo Doog ayaa waxa uu sheegayaa inaysan jirin heshiis dhex maray Siciid Deni iyo sidoo kale taliya Jimcaale Takar, taliyaha ciidamada ama qaybta 54aad ciidamada xoogga dalku ay ku leeyihiin deegaanada Puntland. Taliya Jimcaale Takar waxa uu sheegay inuu yahay taliye qaran oo ka tirsan ciidamada xoogga dalku, balse xilligan uusan heshiis la geli karin maamulka Puntland uu hogaaminayo Siciid Deni. Qaybta commentiga noogu soo qor fikirkaaga. Dhanka kale, dekada Boosaaso ayaa xiran iyo goobaha ganacsiga Boosaaso saacadii lasoo dhaafay, waxaana tani lagu sheegay inay tahay kadib markii ganacsatada lagu soo rogay canshuurad dheeraad ah, taasoo lagu sheegay inay bixiyaan oo guud ahaan ay iska diideen canshuurahaas inay bixiyaan. Dhammaan ganacsiyada ayaa la xiray. Xaaladan waxaa lagu sheegay inay tahay culayska hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni uu ku hayo dadka shacabka ku nool deegaanada maamulka Puntland. Puntland xilligan waxaa ka taagan khilaafkii ugu weynaa oo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaadanaya sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni, taasoo la sheegay inay tahay mid khatar ku keeni karta dadka shacabka ah iyo sidoo kale xaaladaha ka taagan deegaanadaasi. Xooggan ayaa durbaxa ka bilowday gudaha Boosaaso ay wadaan ciidamada PSF ee ka amar qaadanaya dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo sheegay inaysan u dulqaadan doonin dhibaatooyinka Siciid Deni uu ka wado deegaanada maamulka Puntland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmihii sidoo kale saacadii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar ku saabsan xaaladaha ka taagan deegaanadaasi. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni ayaa la sheegay in xilligan uu wado abaabul xooggan iyo sidoo kale u diyaargarow dagaal uu ku doonayo in guud ahaan dagaal uu ku qaado fariisimaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanada maamulka Puntland. Guud ahaan warkii Doog wanaaganta, haddii ay tahay markii ugu horreysa soo booqatay channelka, subscribe saar, la wadaaga asxaabtaada.